Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, ninkii hilib ceedhin ee Etoobiya joogay iyo Etoobiya siday u balanbalayso iyo innaga Ilaahay siduu mar walba inoogu hiilinayo iyo caqliga doofaarka ah ee inagu jira, nin rogmanaya oo doonaya haddana inuu kaa faa'iidaysto, adigiina aadan ka faa'iidaysanayn rogmadkiisa, ayaan daradayna haysata weeye. Waxaynu ognahay ninka Abiy la yidhaahdaa inuu Addis Ababa ka diray 50 oday oo Soomaali kuma jirta, Soomaali kuma jirtee, malaa Canfarina kuma jirto. Wuxuu diray 50 oday, malaa Canfari waa ku jirtaaye, 50 oday oo hadday tahay ganacsato, hadday tahay odayaal, wixii buu diray. Wuxuu u diray nimankii Tigreyga. Wuxuu yidhi la soo hadla. Nimankii Tigreyga bay u tageen, waa la soo dhoweeyey, waa la qaabilay. Waxay yidhaha arrinkaasaanu ku idinla soconnaa. Waa sax bay yidhaahdeen, arrinkaa waa aad noola socotaan, waa saxe. Ku noqda ninkii idin soo dirayoo intaasoo qodob buu nala galay markaynu dagaalada gallay ee aan ku kala saxeexanay halkii ee uu saxeexay isagu. Intiioo qodobba intay hor dhigeen bay dhahay, intiioo qodob hadduu oofinayo dee Etoobiya waa Etoobiya, haddaan se aanu oofinayn dee isagay u taallaa. Odayaashii iyo wixii uu diray ila isagaa diraye way soo noqdeen. Ila iminka iyagaas xitay soo warramaya, Etoobiyaankiiba soo warramaya. Way soo noqdeen, ay kula dhici waayeen wixii inay u sheegaan. Hirig sidii ayay biyo coldhaashe ku noqotay. Jigjiga waa kii yimi ee maalmahanba lagu shirayey. Itoobiyana waa kii la joogay ninkan masaajidka ku xaaray. Wuxuu yidhi niman yow, isku dhibaatayna haysata, annaguna waxaanu samaynay ilay ismaamulkan ay leeyihiin maamulka Xabashida, maamulka Soomaalida, maamulka Canfarta, maamulka Oromada, waxaanay shubayaa waa maamul goboleedadan oo kale. Wuxuu yidhi waxay dowladdii dhexe ka shaqayn kari laadahay maamul gobolladii. Markaa wax dambe oo maamul goboleeda la yidhaahdo Oromadii iyo Soomaalida inta isugu yeedhay ma jirto. Maalmo dhaweyto isaga in Cagjar way wada shaqaynayeen. Maalmo dhaweyto la samaynayey meelo Soomaaliya lagu magacaabayey in la yidhahdo dhulkaa isku haysataana waxba kama jiraan, wax maamulo la yidhaahdaa waa shax loo soo dhigay ninkan dee cadowga u shaqeeya in Cagjar la yidhaahdo. Been idiin sheegi maayo. Hadda Oromoy iyadaa soo warrantay, hadda Oromoy, hadda Oromoy ma inaan daayeed moode waayahay. Dabeete wuxuu yidhi wax annagana waxaana cidhib tiray oo aanu tallaabo ka qaadi kari laana oo aanu meel isla taagi kari laana kala maamul gobolladii. Soomaaliyana waxaa curyaamiyey maamul gobollo oo dowladda dhexe ma shaqaynayso. Markaa dowladda dhexaan kaala shaqaynaya yaa kowdhe, dowladda dhexe ayaa kaala shaqaynaya oo waa kan taageeraya dee, inkastoo haddana ka noqday oo ninkan dee masaajidka ku xaaray aan loo taageerin oo xaggan Masar ka wado, xaggan Turki ka wado, xaggan Imaaraad ka wado, xaggan balaayo ka wado ya. Markaa ninka horta ninkii ila celin halkaasay waddadaa ha raqlaysay la maraysa. Waxaa kaloo uu yidhi dastuurkii Etoobiya intu bedelay buu yidhi wax la yidhaha ra'iisul wasaare ma jiro. Dowladdan Etoobiya waxay lahaan jirtay madaxweyne, madaxweynihii baa lagu noqonaya. Yaa wasaare dambe ha iigu yeedhina buuri. Horta intaas waa hilib ceedhin iyo rogmadkeeda weeye. Tigraygiina waa diyaar waayahay. Taasi halkaas waa qodob, waa hilib ceedhin. Waxa soo hadhay Ninkii masaajidka ku xaari jiray ee Xamar joogay, reer layaa Murursade ayaa meel layaa siinay dhulkii markuu cunay, masaajidadii cunay, ayaa meel siinay layaho ummadi degan tahay, sidii dee kuwii horeba ile kama duwana kuwii hore, iyo weerar qaawan ku soo qaaday. Markaa xildhibaanadoodii baa xitay kacay oo yidhi dadka shacabka iyagaanu la dareenno, shacabka iyaga yaanu la dareenno. Markaa hubkii bay iibsanayaan, suuqii cirtoogtaa lagu jiraa. Waxay yidhahdeen jihaad baanu gelaynaa. Dadkaa uu iminka dhibaataynayo waa dadkii taageerayee lahaa Farmaajo ay ka soo baxa. Dadkaa calaacalaya waa dadkii Xasan dooranayay, isaga doortay. Waryaa, war ka soo bax, waryaa Maxamed Farmaajo soo dhaaf, waa dadkii lahaa. Kuwii baa le iminka Farmaajaa sidana sawdigii haysan waayey. Markaa gadhoocis looma baahna, wax gadhoocis la yidhaahdo looma baahna. Masaajidku xaare aakhiruu idiin diraya, idinka idintaa lahawiyu saa isaga qaban lahaydeen. Uma kala aabba yeelin, kanaa Abgaala ma yaqaan, kanaa Habargidira ma yaqaan, kanaa Mutulooda ma yaqaan, wada Mutulood buu kaga dhigay. Yaa idinka marka qabyaaladda aad raacdo sidii aanu u raacnay aad arkaysa dee ninkan isbeddelka iyo waxaan aanu nidhi muruxsan aanu keennay ee aanu korodhakle eryanay, waxaa nagu dhacay wadigaarka. Haddaanu nahay bari, haddaanu nahay bari, waxaa nagu dhacay wadigaarka. Waayahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay in ninkii dileelka ahaa ee shuwaallada xidhnaa uu wixiisii bilaabay xilka lahaa, oo reer la yidhaahdo Habar Awale horta uu dhakadaba ka saaran yahay, intuu khiyaameeyey oo khiyaameeyey oo khiyaameeyey oo rag ka afduubay, oo waxaa la yidhi inan la kacdo, inan la kacday dhegad horey ku nabad gashay. Rag buu ka afduubay. Waxaan u sheegayaa Habar Awal meeshay ku aragto ninkaa weynay dhegadaysaa, gashi iyo godob uu leeyahay wallaahi ma jirto. Habar Awale anaa run idiin sheegaya. Eeg, aniga iyo Habar Awal, eeg, Habar Awal iyadaa bayjajkan dhigta. Anigu Habar Awal dhiig baan kuleeyo ma dhibci, laakiin saaniyo Habar Awal waxaynu isku dilnay markay Koran Dhakle daba galeen. Koran Dhakle markii ay daba galeen ayay isoo galeen. Ee anigu nin Habar Awal nacnac la doonta ama reer aan dhiig ku leeyahay doondoonta mayihi, oo nasabadooda iyo hooyadood iyo waxaa gala mayihi. Nin ninka munaafiqee sabaystoo kale al aakhiro ee dee beenta iyo propaganda la wareegaya oronka, laakiinse beel karaamo iyo sharaf iga leh nacnac inaan meel walba isla taago maaha. Waa yahay, markaa ninkaa shuwaalada xidhan leh wuxuu yidhi Ciro sida looga tuurayo keliya sidii Koran Dhakle waynanu dadka ka hor keennaa. Reer dee xaaba laga dhigto oo in yar aan ka seefgareeyey, ila xaabaa laga dhigo, idinka arkay in la shidayey, xaabo ayaa laga dhigay, wati la shidayey. Intii aanu ka reebnay yaa la doonaya in la dhammaystiro. Ilaahay nagu guuleeyey. Taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay Habar Awale gashi iyo godob uu leeyahay wallaahi ma jirto. Shuwaal iminka biyihii baa laga soo shubayaa, kansar calooraadkii tuumbadii baa kaga socota xagga dambe laga gelin jiray, oo wuxuu joogaa Ingiriiska, waayo 6 bilood ma maqnaan karo. Waxaan uurka dhaamiyey waa kansar caloolaad, waxaasaa laga soo shuba sidii foostooyinka naafta inta midda midda la dul saaro, saa tumada la odhan jiray, saasaa looga soo shuba. Waa ninka arkaysan abtiyaashii wuxuu kula hadlayey. Waanan horena waan idinku sheego, dad buu ii soo diro, wuxuu ninkaasaanan ka dhaqaaqi karayne, waxaan tooganayaa Harti maamulkan ay dhisanayaan inaan dhex galee, ninkaa igala hadla. Ninkaasay igu diray nimankee. Anna nimankan waan la hadlo, waxaan ku uri Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, ninkaas shuwaaliyaanu idiin iman. Waa yahay bay yidhahdeen. Markii la diiday waa kan warraaqa bilaabay. Waa yahay, taasina waa qodob. Qodobka kale waxa weeye Isaaqan Hargeysa ka xadaraynaya ayaan la hadlayaa. Ciraa jabiyey, ciraa sidana, cira Wuxuu yidhi fulow wariyaa fulay hee guuli kuu dhoweyda. Mar bay ahaydoo wanagii idinla hadlaynay markii Dhulbahanta idin lahaa war waanu tashanaynaa in naga baxo inamadiina naga kaxaysta ee idin abinayeen. Maalintaa haddaa ka bixi lahaydeen waxna ma dhaceen, maxaabiis lagaama haysteen, intii yarayda isku rifrifantay halkaasay ku dhammaan lahayd. Waa idinkii diiday ee Korandhakle diiday, yaa Korandhakle diiday. Waa yahay. Markaa waxaana iminka la ooyeysaan waa bish 2 sannadood oo buura weeye, waa Agos baynu ku jiraa 23-keedii, 23-kii, 25-keedii baa laydin soo rafacay. Wiilka horena waan idin sii sheegaan idhi nin walba halka kugu beegan oo carar oo aniga idin soo geliyey. Waa hagaag. Markaa waxaana maanta la ooyeysaa 2 sannadood ummad idinka sii maqan oo maamulla samaysatay. Anigu edabdaraan u arkaa, edabdaraan u arkaa, edabdaraan u arkaa. Edabdarrada joojiya, joojiya edabdarrada. Taasina waa taa. Midda kale, dil kan dhacaya waa koran, waa sheekadii aynu isla garanay 91, 92, 93, 94 marka la doonaya in la dad la kiciyo weeyaan ayay waxaa sameeyaan. Waa alaab, laakiinse ma oga iminka aalada in lagu jiro. Waayahay. Waxaa kaloo uu ninkii Shuwa la yidhi niman Habar Awala oo Ciise Musa, nimankan janankan ciidanka iyo blaiska iyo wasiirkan amnigu shaqadoodii qaban mayo oo nimankii ka soo yaacay. Xaguu kaga soo carar? Xaguu kaga soo carar? Xamdi yaa fadhiyey, Xamdi yaa fadhiyey, miyaan mujrimka ahayn fadhiyin? Marka waxaan idin leeyahay, saliiddii iyo biyihii bay Hargeysa isku dartay, saliiddii iyo biyihii ayay isku dartay. Marka waxaan idin leeyahay, ummaddaa faraa kala baxa, maamulkaasaanu anaguna ka qayb gelaynay, waayo Hargeysa waxba nooma yaalin. Ninkii aanu dooranna ee isbeddelka iyo yidhi dastuur baan furaya ee ku ololeynayey ma hayno. Wuxuu noo soo dira nin dulmana ah oo beeshiisi dulman tahay oo ay yaaban yihiin oo yidhaahdeen kud ka guuroo qanja u guur baanu ku jiraa, oo la yidhahda Beyle, la taliyaha dhaqaalaha bataa. Beyle intu Burco yimi adayg waa nala caayaya, kii aanu doorannay ma hayno ayaa waa nala caayaya. Wuxuu ku leeyahay Burco waxaan ka dhisayaa dhakhtarka ugu weyn gobollada waqooyi. Ninbaa wuxuu yidhi maalinta la istaxaabo ee la isku tuuro jahanaba waxba aniga hay tarin ee adigu taada ka adkow. Bal Baylow, waxba Burco cusbitaal iyo reeryadin iska dayso, Awdal mee xaqeed ila kaasaad ka soo jeedaay, la taliyana waad sheeganaysa. Markaa waxaan kaaga digayaa raggan rentalka ah ee naloo soo dirayo. Annagu waanu go'aansannay nacnac. Anigu waan haystaa Habar Jeclo xalaala, waan fujisanayaa intayda. Waqooyi Bari maamulkeedaasaanu ka qayb gelayna, waayo nin khasaaraha baanu doorannay, dastuurkii nooma furin. Bal hadday dhegaysta dhibaatada nagu dhacday baan idiin sheegaya. Waa yahay, xoolaha iyagii noolaa Berbera lagu cashuuraa, Ciise Muuse afka naloo geliyey, dowladdaana geysatay. Markii aan daba galay dee ayaa Ciise Muuse soo raray oo waraawow awow maxaad noo eedaynaysaa? Ciise Muuse gaajiya haraad u dhimanayaan. Waar waa maxay waxnaan Ciise Muuse madada waa baleeg baa layidhi maamulkaa waxaan, waayo ma doonayo Burco in lagu canshuuro, waayo Burco inay horu marto oo ay sii jeesato ayay ka baqayaan. Taasi waa qodob oo xeer 12/23 ciqaabtii gobollada bari, dhaxalkii ina Cigaal, waxa weeyaan dowladda ayaa ku shaqaysata, reerana madaxaa naloo geliyey. Waayahay.
Iskuulkii Germany, iskuulkii Germany Jigjiga-yar buu ka dhisan yahay. Iskuulkii Germany Jigjiga-yar buu ka dhisan yahay. Xeertu alif 44 nin baa ka fooday. Korandhaqle inuu saxiixu diido, mudux miiskiisu yaalla. Markaa ma waxay haysta Ciise Muuse mise mudux bay haysta? Airportkii qam bilaanigis baan ku ordaya. Marka maxaa ii yaalla aniga? Ma makhraati baan ku ahaanaya anigu ilaa iyo aakhiro? Waxaan haysta wax la yaaba nafsi baa nagu dhacay dabada haddaan nahay reer Burco. Waa halkii Soomaaliya aanu ku kala jarray wey, aanu kaga dhawaaqnay laanta. Nafsigii baa nagu dhacay iyo ummadda Soomaaliya siday noo jeclay. Markaa dib baan iminka usii jeesanayna. Walaa murux baa wax noo soo sida, walaa mid fiqishinaya wax noo sida, walaa mid gaaban baa wax noo sida. Wax alaale wax naloo hayaa ma jiro. Marka waxaan leeyahay beelaha Isaaqee beri digow soo raaca aniga. Anigu run baan idiin sheegaya inta xalaasha laba jeclo waan haystaa imika. Ya waxaan godagodeeyaba kama degin inaan daayaad moodda. Marka anagu munaafaqad lagu dabedelo ha sugana inaanu anagu iska dayno. Halkaasaanu fadhiyayno. Qaar baa Habar Yoonis ayaa hoosta ka ololayo aan hadli karayn. War maxaynu ku eryanaynaa murux Korandhaqle? Bal ii sheega. Soo dulmi iyo xasarad iyo baaba iyo rogmad ma wadin. Bal waxaan muruxsanayno wadanay mee? Waxaan muruxsan ee aynu wadan. Taasina waa qodob. Qodob kale, maanta bishu waa 4, bishu waa 4. Baroor diiqdii carruurtii siriga lagu laayay in khayradaha Burco, Ceerigaabo, Berbera, Hargeysa khayriyadeeda laysku soo baroor diiq aynu u dhigno dadkii sirigan lagu laayay oo aynu muujinno bal wixii ay ku dhinteen iyo dadkoodii, dadkii sirigaa lagu laayay inaynu baroor diiq u dhigno, baroor diiq oo dadkoodii soo baxaan. Weli muu hortegin mudux kuwii kuwaa ku dhintay waa kiisna sitay. Waayahay, taasina waa qodob oo waxaan leeyahay ha loo soo diyaar garoobo baroor diiqdii ka soo wareegtay 11-kii Agost dadkii siriga lagu laayay, masaakiintii Korandhakle laayay ee u go'ay ninkan aynu waxbuu bedelaya ahe. Waayahay, taasina ilmaadarayaal waa qodob. Qodobka kale waxa weeye waxaanu soo diraynaa sahankii ugu dambeeyey murxow. Sahankaasi waa Ayuub. Sahanka aanu soo diraynaa waa Ayuub wey. Waa raggii halgamay, waa raggii Korandhakle aayadaha yaa u soo qaadan jiray, raggaa halgamay ee Ayuuba ee kuu go'ay ee aadba aad og tahay ee xusbigaaga ahaa. Sahankii ugu dambeeyay aanu Ingiriis ka soo dirayno waa kii aad ku rogman lahayd. Anigu run baan kuu sheegaya. Ama adigiyo kuwa murmuruxsani madaxtooyada ka waabwaabiya, sahan sugan baanu u soo diray. Ani walbal orodoo wuu nala soo hadlay, wuxuu yidhi wabal ii kaadi, kuu kaadin maayo baan idhi. Wuxuu yidhi warbal anaa ninkan muruxsan u tegaye, in yar sug, in yar Maxamed ii noqo, kuu noqon maayo baan idhiye, adaa ciyaala Hargeysaahe, bal waxay hayaan ka soo warran. Marka waxaan leeyahay Baashe Kabadhe oo Ingiriiska joogo aaladan kaga shaqaaq siiyey oo ka qaatay dagaalkii la odhan jiray Gooja Cadde, Isaaqii xalaasha ahaa dee bayuurka ahaa. Waan ku daawanayaa murxow, anigu ma degdego. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye haafi weydkii ina Cigaal ayaanoo carruur aanu saleel ma garanaysaa. Waxa qofku waxa carabkiisa ka yimaada un baan anigu ku xukumaa.
Waxaan.